Calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan isi kastoo aad inoo maqlaysaanba, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku dhegaysan doontaanna waxaa ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne ee gobolkan Hiiraan ayaa waxa ay ka hadleen dagaalo ka dhacay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Wiil dhallinyaro ah oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo isku soo dhiibay maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Qaramada Midoobay oo walaac ka muujisay xaaladda murugsan ee ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland oo ka hadlay dagaal ka dhacay magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda fiidnimadan caawaan idinka haynana waxaa ka mid ah Shiinaha oo sheegay inuu khasaare ka soo gaaray dagaal dhex maray isaga iyo dalkaasi Hindiya.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keenna hiiraanweyn.net.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaynu hawada idinka leenahay. Jimco ayaa sii baxaysa, Sabtina way soo galaya, taariikhduna waxay ku astaysan tahay 19-ka bisha labaad, sanadkuna waa 2021. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan u diyaargarooba fiidnimadan caawa. Waxaa si ama qaadaya.